Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Clipkan waxaan isla arki doonaa waxaa loo yaqaano bookmark. 8dii sano ugu dambeysay ilaa 10kii sano ugu dambeysay waxaan isticmaalaya bookmarkaas. Muxuu yahay marka iyo muxuu faa'iido leeyahay? Okay, marka hore intaan faa'iidadiisa waxaa ka hadlin, marka hore waa inaad isticmaalaysaa browserada kale ah ama Microsoft Edge ama Google Chrome, labada ugu caansan. Marka hore waa inaad Gmail account aa leedahay oo uu kugu jiraa, muhiimna iyo khasabna ay tahay inuu ku yahay sync oo on ku yahay, synckaas inay ku tahay on si datadaad iyo xogtaada u save garayso. Okay, intaa markaan ka imaado, waxaa jirta marka linkiyo ama websiteyo muhiim ku ah, ama goobaha shaqada ha noqoto ama productivitygaaga ha noqoto ama kuwa aad casharo iyo wax kala socoto ha noqotee. Marka qaybtooda waxaa laga yaabaa inaad ilaawi kartid linkigii, qaybna waxaa laga yaabaa inay muhiim ku tahay mar walba aad isticmaashid si ay markaa kugu soo noqoto ama ay kugu soo noqnoqoto. Tusaale dhow baan samaynayaa. Haddeer aniga YouTube channel baa ii furan, shaykhana ii furan, Sheekh Shureym. Waxaan rabaa Sheekh Shureym inaan mar labaad dhegeysto oo kale ama marar badan aan dhegeysto oo kale. Waxaan tegayaa tusaale ahaan oo kale calaamadda starka ah ama bookmark ku qoran tahay, click baan siinaya. Markaan calaamadda click siiyo, halkan waxaa ku qoran other bookmark, bookmark tab, bookmark bar. Haddaan bookmark barkaa doorto, aan dhaho done, oo aan browserka tabkan cusub sii raacsiiyo, aan furo, halkaa waxaad ujeedaa inay ku qoran tahay qur-aankii. Marka haddaan click siiyo, si toosa YouTube-kan u tegayaa. Okay, faa'iidadaasay leedahay. Marka waxaa jira marka mararka qaybtood si professionala halkan way kaa buuxsami kartaa, si professional inaad u samaysatid folders gaara. Tusaale ahaan oo kale, haddaan dhaho folderkan aan samaysanayaa, waxaan u bixisanayaa tusaale ahaan oo kale all images oo kale waan bixisanayaa. Haddii aad tahay qof photographer ama graphic designer ama waxyaalaha ka shaqeeya oo kale, image baa samaysanaysaa. Xilligan la joogo waxaan laga maarmaana AI-ga iyo noocyadiisa fara badan isticmaalaysid inaan iyana u samaysto qayb gaara oo folder gaara oo isna AI ah. Tusaale marka haddeer haddii aan tago halkan oo aan dhaho ChatGPT oo aan soo raaco, waxaan doonayaa inaan ka helo keliya bookmarkska. Haddaan bookmark soo doorto, aan dhaho AI, kadib aan done dhaho, automatically mar allaale markaan hadhow browserka dib ugu soo noqdo ama aan furo qaybtan, waxaan tegi karaa AI-ga, waan ka heli karaya, waana badnaan karaan, hal maaha, laba maaha, saddex maaha. Kusoo darso mid kale. Tusaale ahaan oo kale waxaan kusoo darsaday oo kale DeepSeek oo kale baan kusoo darsaday. Haddaan DeepSeek laftirkiisa haddeer tusaale ahaan oo kale aan ku dhufto oo aan doorto oo kale, berri ka maalin markaan DeepSeek soo gelayo, haddaan tabkan doorto, aan dhaho AI-ga ii dooran haddeer waad aragtaan, oo aan dhaho done, oo aan tabkan dib u eego oo aan dhaho AI, maxaa ku jira haddeer? Waxaa ku jira, waad aragtaan, ChatGPT iyo DeepSeek baa ku jira. Laakiin waxaa laga maarmaan ah inay marka hore kuu furan tahay, syncigaasi on ku yahay oo ay isticmaalaysid account Google account ah, sababtoo ah meesha xogta lagu save garaynaya waa taas. Faa'iidana waxay leedahay, berri ka maalin haddii aad tagtid computer kale oo akoonkaaga ku furatid, linkiyadii iyo dhammaan bookmarks oo dhan iyagoo kuu diyaara baad ka helaysaa. Marka faa'iidooyinkaasuu leeyahay. Anigu muddadii ugu dambeysayna waa isticmaalayay, ilaa 10kii sano, 8 sano ugu dambeysay isagaan isticmaalayay. Faa'iidooyinkaasuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa clipkan yar inaan wuxuun ka faa'iiday.